1995-kii bishii saddexaad ayaa la aasaasay shirkadda Waasac, waxaana lagu aasaasay batroolka iyo gaasta diyaaradaha oo ay keento shirkadaasi Waasac. Wakhtigaas iyo ilaa iyo iminka waxay shirkaddu ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan. Gudoomiyaha shirkadda Waasac, Cabdiqani Cawil Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee shirkadaasi, ayaa ka warbixiyey qaybtani dhismaha ee ay kusoo kordhiyeen shirkadda, isagoona sheegay gudoomiyuhu inay bulshada u qaban doonaan adeeg raaligeliya.
Waasac ee aasaasantay 1995-kii bishii saddexaad 13-keedii, iyada oo marba shirkadda Waasac aanu ku darayno qaybo ka mida, aan wax kusoo kordhinayno. Sanadkan waxaanu kusoo kordhinay qaybta dhismaha. Waxaan ugu talagalnay, walaal, qof kasta ama qurbajoog ha noqdo ama qolqoljoog ha noqdee, waxaan ugu talagalnay naqshad qancisa iyo dhismo qanciya, iyo in aanu qofka aan waxba qabsanayna dalka doonaya inuu indheindheeyo, inaanu dadka dalka wixii aanu xog ku dhaanno aanu ka siino, jeclaysiinana dadka qurbajooga khaasatan inay dalkooda jeclaadaan. Waxaanu u qabanaynana wax raaligeliya ay noqdaan. Naqshadana qof walba waxaan u ballan qaadaynaa naqshada uu keensado aan waxba ka bedelayn inaanu u qabanno, insha Allahu tacala, annagoo dadka aqoonta u lahaana ay shirkadda wadaan oo ay joogaan, qaarna inala fadhiyaan, qaarna inaga maqan yihiin. Qofka waqtiga aanu u qabanayna waa waxbaanu ku dhammaynaynaa, waana u ballan qaadaynaa. Iminkaas 6-daa bilood ama 7-daa bilood ee kambeniga aanu wadnay dhismahana ilaa 30 mashruuc ayaanu gacanta ku qabanay, mid walbana muddadiisaba ku dhammaaday. Run ahaanta waxay ka kooban tahay waa qaybtii warshadda oo aynu tagnay oo laba qaybood u shaqaysa, oo samaysa bulukeedka waaweyn ee lagu dhiso dabaqyada iyo bulukeedka guryaha caadiga lagu dhiso, oo labadii makiinadood iyo labadii warshadood baad arkaysay, iyo qaybtii buildingka, qaybtii dhismaha ka mid ahaa jiingada iyo qoriga iyo wixii dhis ahaa ee guriga gelayay. Waxay ka kooban tahay warshadii albaabada iyo sameynaysay daaqadaha iyo wax alaaliya wixii geedhadhka iyo wixii ay u baahan tahay. Run ahaantii warsha hadda wax ka maqan oo gaadiidkeedii waad arkaysay, waa wax ka maqan oo maaragtay adeega oo ay u baahan tahay ma jirto. Kaalintiina dee buildingkan sii jeeda waa ta ku qabsan, oo waxa weeyaan waa qaybihii dhalay in kambenigu kaalintii dhashay qaybtan dhismaha iyo qaybta gaasta iyo qaybaha kale oo dhan ee jira. Kaalintii dhashayna waa tanaynu fadhino ee wanka ahayd.
Qaar ka mid a shaqaalaha shirkadaasi ayaa iyaguna bulshada u iftiimiyey adeegani cusub ee dhismaha guryaha ee shirkadu ay kusoo kordhisay adeegyadii hore ay bixin jirtay, iyagoona sheegay in ay bulshada gobolka Togdheer u noqon doono adeegaasi mid ay ku raysan doonaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Haddaanu nahay shirkadda Waasac, maanta waxaa weeye daahfurkii shirkadda ayaanu ku dhawaaqnay. Daahfurkaa shirkaddu in dooray soo shaqaynaysay oo laakiin daahfurkeedu maanaan furin, iminku aanu maantaanu furay. Shirkadda Waasac waa shirkad dadka macaamiisha soo dhoweynaysa, wax tayo leh, wax wanaagsan ayay diyaar ula tahay mar walba.
Shirkaddan Waasac Construction Company runtii wakhtiga ay shaqaynaysay iyo sida markaa ay guryaha ay dhistay tayadooda marka la eego iyo mataqaanaa mawcidka iyo ballanta ay dadka la gasho sida ay u fuliso, aad iyo aad iyo aad bay u soo jiidatay dadka. Qaabka dhismaha, qaabka mawcidka ballanta ay ku fuliso, qof kasta oo markaa macaamiisha ah oo ama qof kasta oo danaynaya shirkaddan wuxuu arkayaa wakhtigii ballanta iyo mawcidka loo qaaday in gurigiisa lagu dhammaynayo, hal saacad kadib dhici mayso.
Oday Cabdi Xasan Xuseen oo ku hadlayay afka macaamiisha shirkadaasi, islamarkaana tijaabiyey adeegyo kale oo ay shirkadu bixiso, ayaa ka markhaati kacay tayada ay leeyihiin adeegyada kala duwan ee shirkadda Waasac, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo adeegani cusub ee shirkadu kusoo kordhisay gobolka ee dhismaha guryaha.
Shirkaddani waa shirkad aad iyo aad u qiimo badan, dhiskeeduna tayo badan leeyahay. Marka dadka sharafta leh waxaanu leenahay ku soo dhowaada shirkaddan Waasac Construction Company. Qof alaale qofkii doonaya inaad guri tayale ama fooq tayale ama partition tayale aada hesho ama fillo aad iyo aad u qiimo badan, la soco Waasac Construction. Waxaanu ka aragnay tayada guryaha, waanu aragnay qiimahay leeyihiin iyo qaayahay leeyihiin. Marka shirkaddaasi waa shirkaddaas aan idiin sheegay magaceeda, Waasac Construction Company. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Everybody he liked to building a house, you can take from that company, Waasac Construction. خلوكم مع واسع Construction.
Allah yactiikum alcaafiya.
Shirkadda Waasac ayaa la aasaasay 1995-kii bishii saddexaad, iyadoona shirkaddu ay ka kooban tahay qaybaha samaynta bulukeedyada, dhismayaasha gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ee dabaqyada, qaybta jiingadaha iyo qoryaha, qaybta samaynta albaabada, daaqadaha iyo geerarhka, iyadoona iminka lagu soo kordhiyay qaybta constructionka ee dhismaha guryaha gaagaaban iyo dabaqyada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.